Waa saacad ka hor ninkii ajaanibka ahaa ee Carbeed inta dhagartii uu maleegayay aysan isaga ku laaban oo bumbadii uu aasayay aysan isaga ku qarxin, ajaanibtii ugu badnayd oo Oromo ah oo la soo gelinayo gudaha magaalada Boosaaso. Weliba baabuur waalaada ah ayaa soo gelinaya. Wuxuu inay shaqo tahay anuma soo idinma sheegin. Wuxuu inay shaqo tahay oo mataqaanaayay arrintan ilaa iyo Daacish ay isla xiriirsan tahay soo idinma sheegin. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Puntland ay guud ahaanba ku fashilantay amniga gudaha magaalooyinka Puntland. Anaa caddaynaya, qalin guduudanaan hoosta uga xariiqaya. Fashil iyo quus inay taagan tahay Puntland. Haddaan sidaan wax laga bedelina, Puntland meel dheer laga raadin doono. Fariintaydan fogeeya. Waxaan xogda guud idin ka siin doonaa weerarkii xalay ka dhacay magaalada Boosaaso, qisada dhex martay wiil dhalinyaro ah oo reer Boosaaso ah iyo ninkii xalay isqarxiyey oo sawiradiisa hadda la baahiyey, iyadana waan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa, oo xilligan ay ahayd inuu iscasilo oo shaqadan isaga tago, waayo hawshiisii waa uu gabay. Iga sii fogeeya, gaarsiiya. Mu soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sheergala, YouTube-kana kusoo biir. Aad ba mahadsantiin. Aynu ku bilowno, aan war idinka siiyo horta weerarkii xalay ka dhacay Boosaaso. Ninkan waa nin Carbeed oo ajanabi ah, weli lama xaqiijin masuuriyaan baa mayoonba, laakiinse labadaas weeye. Ilaamaha ammaanka ka hor dhicmaya, iyaga xogta inaan siin doono, laakiinse ninkaas sawirkiisu idiin muuqda weeye. Inta u dhaxaysa Nakhiil iyo sidoo oo kale Gaaco ayuu ninkaas inta ereyada Nakhiil ayuu ninkaasi xalay dhagar ku maleegayay. Waxaa dhacday ninkaas inuu ahaa dadka cadarada wareejiya, inuu ka mid ahaa dadka mataqaanaa ajaanibta ah ee cadarada iyo warwareejiya cadayada iyo waxaas gadgada. Waan idiin soo wadaa qisada isaga igu dhalinyara reer Boosaaso dhex martay oo hadda baahiyey. Waxaa dhacday in shacabku ay ka war heleen in ninkaas laga shakiyey oo uu miino aasayey. Miinadii isla markiiba ciidan baa soo gaaray, miinadii way qaraxday. Miinadii markay qaraxday, isaga oo dhaawac ah ayaa la rabay inay ciidanku qabtaan. Rasaas buu ciidanka bistoolada watay uu ku dagaalamay, meeshii baa lagu toogtay. Sawiradiisaa la baahiyey, dad badan baa garta, alla waa ninkii, alla waa ninkii. Dadkaas waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo isaga iyo isaga qiso dhex martay iyo askar. Waan dul istaagi doonaa ninkaas hadda. Markii sawiradiisii waa la baahiyey. Ninkaas marka habeenkiina wuxuu seexan jiray hoteello qaali ah, subaxiina cadarruu wareejinaya. Goorta sakda dhexe ay tahay oo 8da fiidnimo, mataqaana ay tahay 2da fiidnimo ama 8 saac habeennimo, inta soo kaco ayuu shacabka dhibaateeyaa. Mar waa basaas, mar waa sirdoon. Waxaa isweydiinta badan marka ninka cadarada gadaya ee hoteelka qaaliga ah degan, cidda lacagta ka bixisa, cidda dhaqaalaha ka bixisa. Kulli ajaanibta Carbeed ee Yamaniyiinta iyo Siryaanku hoteelada qaaliga cuntada ugu qaalisan bay cunaan. Hotel Alyamaniya hotel dhahaaba la sheegaya oo kulligood isugu tagaan. Isha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin waa halkee marka? Nin subaxii caday wareejinaya, cadarna gadaya, lacagtii intaas leeg hoteelka qaaliga ku degay, habeenka $20 ba hoteeladan lagu seexdaaye, xagee ka keenaa? Inay marka shaqo socoto ay tahay oo ciidan la dirsaday oo qaybna ay basaas yihiin, qaybna ay sirdoon yihiin, qaybna ay dadka dhagraya yihiin. Ogaada, Puntland waa ka jifatay. Markaan ku leeyahay Puntland way fashilantay, amnigii gudaha magaalooyinka waaweyn way ku fashilantay. Saacad kastayna Daacish waxay weerari kartaa garoonka diyaaradaha iyo dekedaha. Waa ila yaabaneedeen marka hadda markii hala xaqiiqso. Marka aan leeyahay marka saas, waxaan dadkaygaan u naxsanahay, walwal baa iga haya. Shaqada qofka aan qabsan karin shaqada ha laga ceyrsho. Dhalinyaro wada khubro ah oo wada ciidan ah baa meel kasta jooge, ha laga ceyrsho dadkan meesha ka bariisaynaya. Dagaal baanu ku jirnaa, cadow baa nagu soo duulay. Dadka waxyaqaan ee sirdoonka dalkan ha loo dhiibi xilalka. Maxaa meesha laga qabanaya? Ma bariis baa loo soo doontay meesha?
Ma caruuraa laga bilanayaa meesha? Walaal, haddaad fashilantay isaga tag. Ninka day hoteelka qaaligaa degan dowladda Puntland ma ogaan weyday? $20 buu ku seexanaya, mala dabageli waaye? Aaway surdoonkii Puntland? Haye, lacag ma bushaar lama siiyo miya? See wax u jiraan? Marka habacsanaan buuxdaa jirta, waa la hurdaa, dad hurdaanu nahay, waanu hurdnaa. Haa, buuraanu ka dagaalama hadda, qaladaad buura ka dhacay aragnay, laakiinse magaalooyinka Puntland ee waaweyn aaway dadkii mas-uuliyiinta? Aaway xilalka? Adeer, ma noqonayaan mas-uuliyiinta Puntland ee magaalooyinka joogjooga ee jiifa lacag baad, lacag mataqaanaa canshuur oo shacabka dhiiggiisa inta la joqo la iska jiifayo hoteelada ma jiri doonta. Adeer, shaqaa la qabanaya. Haddiinaan shaqada qabanan, dhalinyarada dalka wax u soo baratay ee wada sirdoonka ah u dhiiba. Ninkaas marka wuxuu ka mid ahaa dadkaas ajaanib, weliba kuwa badanaa jooga, kuwa badan waa la yaabi jira aniga. Nimayo ninkan annagaaba aragnayba Gaalkacyo kuwa tuugsanaya oo habeenkiina hotel qaaliya degan. Anigoo ma dega hotel qaaliya, saa $30 one night maba helaye. Ha niyo, markaasaa kuwa isuraysa warniyo maya hay-adaha ka bixiya lacagtoo siiya. Oo waxaan idhi hay-adaha ninkan cadaylaha ka dhigay hoteelkana u kiraynaya, hay-aduhu ma waalan yihiin? Niyo meesha shaqaa socotee, anigu ma raba inaan sii galgalee. Warniyo shaqadan hala, shaqadan dayacan Puntland waa dayacan tahaye, warlamaha ammaanka arrintan hala gaarsiiyo ama isaga tagaan waddanka. Waddanka waa difaacaynaaye, waddanka waa difaacaynaaye, isaga tagaan, ma baryayna annagu ye. Aad iyo aad. Marka nin dhalinyaraa iyo ninkan maxaa dhex maray? Ninka dhalinyarada wuxuu ku leeyahay habeen baan baabuur isla saarnay, checkpoint baan ka soo baxnay, ninkaan nala socdo. Marka ninku cadarra buu gadayaa iyo mataqaanaaye waxyaabo cadaya iyo waxaas wataa. Checkpoint baan soo gaarnay, dhag waa is aragnay ciidankii meesha joogay, annagii bayna baareen, ninkiiba baarayaan. Ninka carabka iyo maskiinka ah halayska waa ninka caawa wax qarxinaya laftigiisa weeye. Waayo sawirkiisu soo qaatay, weliba cadarkii uu ka gatay buu soo qaatay, uu sawiray, waa cadarkaas weeye. Haa, masaasa sax, wakaa sawirka cadarku masaasa. Haa, ciidankii waana baareen, dhag annagii bayna baareen ciidankii, isagiina faraha laga qaaday, waa la gudbiyey. Isha markay Daacish si adag oo adag oo adag bay meel walba ugu dhex dhagaraha Daacish. Markii Daacishtaan la dagaalamayno ma aha niman buura ku jira. Halkaan inaan kaga caddaynayaa Daacish inta maalgelin ay Puntland ku leeyihiin haddaan la dabagelin oo aan mataqaanay la baarinna meel dheer Puntland laga dooni doono. Ma dadku macawaan baad u qabtaan? Nimankan injineero weeye, waa niman mataqaanaa ii sheeg tuugo ah, waa tuugo caalami ah, waa niman gaangistare ah, og in la isaga daba imaanayo mataqaanay lacagahan ay dadka ka qaadayaan ee baadaaye. Ma waxaa ogada dadku inay saas ku tagayaan? Daacish waa mashruucii ugu khatarta badnaa qarnigii 21aad wey. Shabaab xataa waa kasii khatar badanta. Waxay u diyaariyeen oo ay u abaabulan yihiin xataa in ay sii noolaadaan haddii lacagaha baadda ah ay dadka ka qaadeen la joojiyo. Waayo lacagta baadda ay qof kale leeyahay hebelow soo dir, inta ay joogaan meesha ay baqdin gelin karaan dadkay sii jiri kartaa. Laakiin haddii mar ciidan lagu fasaxo lasoo afjaro, hantidoodii kale way sii jiraysaa. Maxay tahay hantida Puntland ay ku leeyihiin? Halkaan ka dhegeysta inta qodob. Guryo goglan bay leeyihiin Daacish. Ninkii aan ogeyn oo hadda qabso, sirdoonka Puntlandna waa inay ogaadaan arrintaas. Guryo goglan bay leeyihiin oo Boosaaso, magaalooyinka weyn, weliba magaalada Boosaaso ugu daran. Meesha ay ukumaha dhigteen waa Boosaaso, ay Boosaaso ku leeyihiin. Caanateelkay ku jiraan, suuqa qudaartay ku iibiyaan, ha dhalinyaray bajaajo u gadeen ugu shaqeeya. Oo bajaajta maxay u qaabilsan tahay? Xaafad xaafad magaalada waa sirdoon, waa wareejiyayaal dharka shandadaha garabka lagu rido lagu qaato Soomaalka oo wareejiyayaasha waa arrin sirdoon oo guri guri dadka madax jabiska dadka mataqaanaa amniyaadkooda baa ku dhuunta. Shaatiga loo soo dhiibay wareejinta la wareejinayo si u socdo guri kasta magaalada, luuq kasta luuq kasta u maraya, wuu bartayba, waana wareejiye. Haye, cadaylayaasha waa iyaga, qudaarta suuqa ku godayn waa iyaga. See marka dadkaa loo kala saari karaa? Waa in la fariisiyo khuburo amni oo taaka taako la dabagalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daacishta lacagta baadaa qaadata waxaa ka awood badan kuwa lacagta hantida kule gudaha Puntland baa ka awood badan. Nimanka dalka maalgashanaya alaabaha waxay soo dejiyaan elektroniga ah oo waxay kusoo dhex qariyaan elektronigaas. Markay soo dejiyaan qalabka korontada iyo bateriyaasha iyo ay soo dejiyaan qalabkii droniska diyaaradaha oo furfuran bay kusoo daraan. Waayo yaa ka shakinaya? Bateriyadii bay kusoo darayaan. Budada qaraxyada dekada Boosaasay kasoo dejiyeen. Ninkaan ogeyn hadda og Ay ku sameeyaan nimanka. Marka shaqa u socotay, Shabaab way ka khibrad badan yihiin nimanka. Shaqada u socotay hadda inaysan wax weerara bilaabin. Ciidankooda markuu 10,000 gaaro, hadda shacabkii wax kaa ganacsanayana waa iyaga, dhaqaalihiina waa iyaga. One day inay qabsadaan ilaa Kala Bayr, ilaa Boosaaso, nabaday Kala Bayrna difaacda ka xirtaan lagu kala wada. Haddaa wax laga qaban karaaye, haddaa wax la qaban karaaye. War hooy, fadhiga ha laga kaco, war hooy, fadhiga ha laga kaco. Nimankan meelo badan ay ku jiraan, xataa waxay isticmaalaan cryptocurrency, lacagahaas isticmaalaan Daacish. Intaas waa xogta sirdoon ee ciidanka Puntland aan rabno inaan gaarsiino. Dad kaloo iga khibrad badan oo iga macluumaad hayana waa jiraan. Anugu melihi keligayba waa xog melihi. Dad kaloo iga khibrad badan oo arrimahan u dhuundalo, laakiin intaan xog ka hayo waa intaas. Waxaa kuu soo haray hadda maanta waxa la leeyahay Boosaaso dadka ajaanibtaa baa la raafayaa, dadka ajaanibtaa baa la raafaya. Waryaa, ajaanibtan anigu kuma noolaan karo Yemen, Sacuudiga kuma noolaan karo, Syria kuma noolaan karo, iska daa Etoobiya. Aniga aan dhul ku leeyahay deegaanka Oromada aniga ma tegi karo. Haddaan u qax, wallaahi bay Oromo surkayga goynaysa. Ilaahay kitaab, Soomaali Galbeed wallaahi bayna u qaxi karin deegaanka Oromada. Oromo inay annaga dhulkana soo aadamaane dhulkooda loomama qaxba. See dhulkayga marka ku yimaadeen? Arrintaas inay marka shaqo tahay horey waan idinku sheegay, haddana waxaan idinku xaqiijinayaa. Waa 8 saac fi habeennimo, 2 saac habeennimo, labadii habeennimo dadka qaybasa u yaqaanaan, ama 8 saac habeennimo waa sakbar, saacadda 2 saaci dhankaa u wareegtay. Baabuurkaas waaraadka ay halkaas marayo boqolaal Oromo ah buu wadaa. Boqolaalkaas Oromada ah dad ganacsato ah baa waxay ka dalbanayaan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay soo maraan, Etoobiya laga dalba. Markay saa u yimaadaan kaarar baa loo gooyey oo hebel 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 ah. Waxaa la dhahayaa guriga aad seexatid iyo cunto anaa ku hayee, soo tuugso. Markuu soo tuugsado maalintii $50, $20 markuu soo helo, wax yaraa isaga cuntadaas basaa laga bixin, intaas qof baa qaadanayo bas. Dadkaas xataa ganacsatada ah Daacish bay ku xiran yihiin. Waayo marna mataqaanaaye oromkii waxay barayaan wadooyinkii magaalada tuugsigan uu wado waa wadooyinkii inuu kala barto. Waa qorshaha labaade. Waxay u soo gelinayaan mataqaanaayo iisheeg Puntland Oromada ama Etoobiyaanka inay ku abuuraan gobolka Bari oo ah gobol ballaaran oo ay ruga ka siiyaan oo ay dejiyaan. Waa qorshaha saddexaad oo waa ciidan. Nin walba markuu magaalada ku qalin jabiyo oo barto oo waddanka la kala baro, Boosaaso weliba si fiican loo kala baro, buurahay u tallaabiyaan. Xataa dadkaas kaararka u goynaya oo damaanadda u qaadaya waa in farta lagu fiiqo oo la dabagalo oo dhammaantood madaxa lagu wada dhufto. Tuugta tuugtu dhashay kulli waa in la laayo. Dowladda markay ku dhaqday xoogaa laaluusha siinaya, war yaa lala dagaalamaya? War hoy reer Puntland oo ildheer baanu lahayne, war hoy reer Puntland oo Soomaali waa ka ildheerayne, war hooy yaan la isdhigan, war hooy yaan la isdhigan. Ha markay askartu dhaqaaqdo, taliyaha howlgalkaas wadaa lala hadlaya: hebelow, waa ganacsade hebele, ii ima walaal, xoogaa baa loo dhiga, jooji raafka. Ha ninka ganacsadaha muxuu qaabilsan yahay? Soo gelinta Oromada, lacagta uu faa'iidayo, qayb inuu ciidan ka dhigo, inuu dhulka ku fidiyo, inuu dhulka kala baro, in hadhowna caadi ay qoomiyad u noqdaan meesha degaan oo gobolka Bari baanu degannahay inay dhahaan ay qaataan. Waxaa u fududaynayaa weeye waa tuugtuu dhalay oo horgal ah weeye, wacal ah oo Soomaali ah weeye oo reer Puntland ah. Kaasi mayna matalaan maya, wuxuu la mid yahay Daacishtaanu la dagaalamayno. Sajuuddaasaa lagu dhufta tuugga tuugu dhalay, ha lagu dhufta sujuudda. Ha qorshahan ha la galo. Ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa oo fariintan u diraya laamaha amniga iyo wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha. Laamaha amniga waxaan leeyahay, Xamar way ku caafimaaday kamera CCTV-gii oo derbiyada lagu dhejinayay. Boosaaso weliba Xamar way ka fududahay in amnigeeda gacanta lagu dhigay. Meel walba kaamirooyinkaas CCTV-ga waa in la geliyo. Kaamirooyin CCTV-ga ah ee sirta, kaamirooyinka qarsoon waa in meel kasta lagu dhejiyo. Magaalada luuq luuq kasta waa in lagu dhejiyo. Arrimahaan idiin sheegayna waa in la baaro, caanateelka la baaro, geera barqamaalka, wadooyinka la baaro, cadaylayaasha la baaro, wareejiyaasha la baaro, guryaha goglan la dabagalo, dadka laga kirin kulli waa in la dabagalo. Qodobkaas waa amniga. Wasiir Juxa oo aan ugu soo gabagabanaya waxaan leeyahay, mudane wasiir, anugu ma garan kara xiriirka Etoobiya kaala dhexeeya. Waa hadday Etoobiya na caawisay oo SSDF ayna soo dhaweysay, walaal, inta dhagarooda Etoobiya ay noo geysatay waa ogaan kartaa. Jacaylka Itoobiyaanku aad buu kugu badan yahay. Jacaylka Itoobiyaanku, runtaan kuu sheegaya mudane wasiir, waa kugu badan yahay.
Annaga nag raggiina caawiye Oromo ma ahayna, Tigree bay ahay. Tigreena ma tahriibaan, dhulkoodana kama qaxaan. Ee waxa dhulkeena nagu haysta ee galaya Daacish ee dhulkeena isku ballaarinaya waa qoomiyadda Oromada wey, oo dagaal uu kala dhexeeyo Soomaalida. Annaga Tigree wayna caawiyeen. Waxyaabaha ay nagu caawiyeen dee dadkii SSDF ee Mingiste xiray iyaga xabsiga ka soo dayay markay waddanka qabsadeen. Nimankii maxaakiimta ay argagixisada markaan la dagaalamayna mataqaanaa Meles Zenawi ay joogay meeshu waa lala dagaalamay tuugtii argagixisada Aadan Xaashi Cayrow iyo Daacishtii oo maanta Xamar ukuma dhigan lahayd haddaan ayaantii laga hortagay. Dhibtii ay u geysteen shacabka reer Muqdisho Tigree Ilaahay waa ka jaray. Anuu malihi dhib ma geysan, dhib way geysteen. Dhibta wax soo jiiday wax kale maaha in nin shisheeyaha oo waddankeenna imaado, dee waxaa ka dambaynaya tuugga tuuggu dhalay ee Afghanistan amarada ka qaadanaya baa ka dambeeyey. Aadan Xaashi Cayrow ma Hawiye dan buu ka shaqaynaya? Hawiye maya, dan Hawiye kama shaqaynaya, Afghanistan baa laga xukumaya. Taasaa keentay in shacabka lagu kor dagaalamo. Dhib kastoo ay geysteen oo cuqubo kastoo ay reer Muqdisho ka galeenna Ilaahay waa ka jaray. Hawaayada si loo katay dhulka lala simay. Waa Tigree nimanku. Tigreena xukunka ma hayaan, Oromaa meesha haysa, Oromana dagaal bay nagu hayaan. Xilligaa jabhadda ahaynoo dee Mingisti taageero walba uu nasiiyey wuu isku xaaray. Amxaarkii Mingistaha taageero kastoo annaga nasiiyey wuu isku xaaray oo asagii madaxdeedii xiray markay ka diideen dabiciisii ahaa in Goldogob iyo Balanbale calanka Itoobiya laga taago. Itoobiya markay maalinta dantooda aad fulin weydo way ku xirayaan, inta dadku dantooda ay kugu wataanna siriq bay kugu dhigayaan. Qowmiyadda maanta aanu rabno inaan ula dagaalamo Orome, walaalow mudana wasiir, jooji jacaylka Xabashida. Shaqadaadiina waad gabtay, runtaan kuu sheegayaa. Arrimihii gudaha waad ku fashilantay. Dadkan dad baa ka dambeeya oo dhaqaale ku bixiye. Haddaad shaqadaas walaalow igman weyda, isaga tag meesha. Runtaan kuu sheegayaa. Aysan ahayn isbeddel waa in lagaa helo isbuuciyo gudahood. Intaasoo sharciyad baad haysataa oo aad maanta qowmiyadaha dalkaaga jooga aad ku raafi kartid. Ma Donald Trump baad ka liidataa? Waddankii adduunka ugu amniga badnaa, waddankii adduunka ugu hubka badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa baa amnigiisa u baqaya, adoo maskiina oo Puntlander ah oo Soomaaliya cirifka ka dego oo weliba argixisa ku haysto, ma asxaan baa lagu samaynaya? Maraykankii baa ajaanibtii iska soo saaraya oo dalkiisa ka raafaya. Intaasoo doodood baad haysataa. Mar waa lagugu soo dhex dhuuntay oo Daacish bay noqdeen, mar amnigii bay xumayeen, mar dhaqan xumay wadaan, mar dee waddan adduunka layskaga joogi karo sharci la'aan ma jiro. Shaqadaada qabsanayo, shaqadaada waa dayacan tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha soo adigu ma tihid? Maxaa kaa galay amni adiga? Arrimaha gudaha soo ma tihid? Niyo shaqadaan qabso iyo xuduudaha waddankan xuduudihiisu bannaan yahayna mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed ma jirtee. Waddankan niyow shaqo ka qabta niyow, oo annagaa lacag la baxayna. Hadday dhaqaale la'aan idin hayso, shacabka iyagaa idin taageeraya, noo sheega lacag ma hayna dhaha, annagaa halaalka daro isku darayne, see waxda ka yihiin. Haddii kaloo aad ragga jeceshahayna walaalow isaga tag meesha. Intaasaan kusoo kufanaya, wabilaahi towfiiq.